Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Xaalad adag ayaa caawa kasoo korortay dhanka iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay ciidamada Maraykanka ee dhintay, ee la dilay, ee ku dhintay gantaalada Iiraan ee soo tuurtay, iyo midka baxsadka ah iyo kuwa dhaawaca ah. Sheekaa kasoo korortay. Sheekada kasoo korortay waxay tahay Iiraan sida ma aragtay ee uga soo dustay difaaca cirka Maraykanka u yaalo dhulkan Jordan ama Urdun, gaar ahaan saldhiggii ballaarnaa ciidamada cirka Maraykanka ee fadhiyeen ee Muwafaq. Sidee wax u dhaceen? Askartan hurudo gantaaladan ku dul hoobtay, maxaa looga difaaci waayey? Iyo qoraal ka soo baxay Maraykanka. Intaasoo dhan waa dul istaagi doonaa. Saacadda dhulka iyo Bariga Dhexe hadeertaan waxay sii dhaaftay saq dhexe, waxayna kusii socotaa adiga 1da subaxnimo ama 1 a.m. ayay saacadda dhulka Bariga Dhexe kusii socotaa. Weerarkii Maraykanka looga bartay habeen walba inuu fuliyo inta u dhexeyso 11ka habeennimo ilaa 12ka iyo barka habeennimo caawa diba oga dhacay. Sababtoo dibka oga dhacay Maraykanka weerarka uu geysan jiray habeenadii lasoo dhaafay ee caawana loogu balansanaa ayaa wuxuu yahay Trump ayaa amar uu ka soo baxay, sida ujeedaan saxaafadda ay qorayso. Amarkan Trump ka soo baxay wuxuu dul dhigay saraakiisha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Wuxuu leeyahay Donald Trump, isagoo ka xanaaqsan askartii dhimatay ee Maraykanka ahayd ee dhibaatada soo gaartay iyo saldhigyadii waaweynaha Maraykanka ee la burburinayo, ayaa Trump wuxuu yidhi: "Saan xal ma ahane, albaabada naarta ha loo furo," ayuu leeyahay Iiraan. Taa oo isla markiiba baraha bulshada qabsatay waqti xaadirkan, oo dadkiina Africa igala socdo dabcan ay saacadda saqda dhexe sii dhaaftay, qaarkiina laga yaaba inaa hurhurdaan. Trump wuxuu yidhi: "Albaabadii naarta hala furo." Waa yahay. Sidoo kale Mujtaba Khamenei isagana maanta soo hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Jixinjix ma jiree, guumeystaha iyo mabda'an dadka ku dhaq." Yani wuxuu ka wadaa fariintii maanta uu soo diray Mujtaba Khamenei waxay ahayd dadkan Khaliijka loo yaqaano Bariga Dhexe fadhiyo ee Maraykan ka amar qaato hala suuliyo. Asagaa maanta yidhi: "War dib noo soo celiya, xaaladda way cakran tahay." Laba askari oo Maraykan, faahfaahintan dhegeyso, laba askari oo Maraykan ah ayaa waxay ku dhinteen gantaal Iiraan laga soo tuuray. Maraykanka difaac adag, weliba nidaamka difaaca cirka oo heerkiisa uu sarreeyo oo boqolaal milyan oo dollar qiimahooda uu yahay, ayaa horta u yaalay Muwafaq. Waa garoon ciidamada cirka ee Maraykanka isticmaalaan oo Jordan ku yaalo ama Urdun. Marka ballanta waxay ahayd gantaal walba oo soo galo, xowligiisa ha dheeraado, ha gaabnaado, hypersonic ha ahaado, in la soo ridi karo. Soo laiskuma ogeen ha dheh. Waxaa dhacay in gantaaladii Iiraan ay soo tuurtay eeba la ciyaaraan. Markii Maraykanka gantaalka markii la ogaaday inuu hawada Jordan soo galay ama Urdun, Maraykanka difaaca cirkuu diray. Difaaca cirka laftirkiisa waa gantaal asagana. Gantaalkii difaaca cirka ee loo diray inuu soo rido gantaalkii kale ee Iiraan soo riday, gantaalkii difaaca cirka waa loo gembiyey. Taariikhda ma dhicin. Gasaa loo siiyey, waa la dhinac maray, waa la jaha wareeriyey kii difaacii sida loo soo socday. Waa kan Iiraan ay soo riday. Intaan aa idiin sheegayo waa kaa qoran oo saxaafadda ay ka hadlayso. Marka gantaalkii difaaca meel kaluu iska aaday, bacaad, ciyaalka xaafadda waxay dhahaan bacaad cidlaa qorsagaar ku qabtay. Kii Iiraan ee soo tuurtayna meeshu ku habsaday. Askarta Maraykanka oo hurudo oo daalneedaa la yiri oo sariirtooda jiifto, labadaa dhimatay horta saasay ahaayeen. Haw uu ku dhahay. Midaa cararay oo saxarihii dul maray oo orday, ilaa hadda la la'yahay. Geeridan askarta Maraykanka goormee dhaceysaa? Waa Jimco. Jimcana hadda shalay ahayd dabcan, caawa ama maanta Sabti ahayd, sidaa waad ogtihiin. Waaya, askarigii marka orday, kuwa dhimata ma ahane, kii orday ilaa hadda waa la la'yahay. Jaan iyo cirib meeloo dhigay oo askari Maraykan ah lama hayo. Kuwo kalena way dhaawacmeen. Ceebtaan marka arrinkaa CENTCOM ayadaaba soo qortay oo qiranayso in dhimasho iyo dhaawac askar Maraykan ay jirto. Saxaafaddana waxaa la hadlay saraakiil sarsare oo Maraykan ah oo dowladda Trump ka tirsan oo ayagana sheegay in Iiraan ay ku fahantay nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka ee fahantayba Iiraan, oo way akhrisay qaab looga hortago oo loogu gambiyo oo hawadaas loogu madadaaliyo, loogu cerciyaaro ayay Iiraan la timid. Saxaafadda qaar, dadka reer Jordan qaar waxay soo duubeen muuqaalada gantaalada oo ku habsanayo saldhigga ciidamada cirka ah ee Muwafaq. Waa yaabaysaa, waa yaabaysaa saameynta ballaaran ee gantaaladan.
Ay geysanayaan. War halkaa markay marayso oo dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka ee hantiyeed uu aad u ballaartay, Urdun ha dhihin, Kuwait ha dhihin, Baxreyn ha dhihin, Qatar ha dhihin, meel allaali iyo meesha Iiraan caawa ay bartilmaameedsanayso, iyo sida muuqato Iiraan oo hadda sugaysa keliya weerarka Maraykanka ka soo socda. Handadaadii maanta Iiraan ee tiri carar kaasa mardambo weerar soo qaad. Halkaa markay joogto, Trump wuxuu yidhi albaabadii naarta hala furo. Abaabul weynaa socda marka Maraykanka. Dabcan askartaa laga dilay. Trump wuu ogyahay in laba wada keliya u furan tahay, sidii hadda kahor uu sameeyey inuu sameeyo oo Donald Trump ee markii askartii hore laga dilay dagaalka bana intuu socday Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykan is hayeen, waa tuu Donald Trump yiri: "War ciddaan ay heshiis la galno, waa reer Iiraan." Waa tii heshiiskii la isla galay, waa tii haddana laga baxay, haddana dagaalkan soo laba kaclay, haddana askar Maraykan oo dhimanaysa la arkay. Labada u banaan dagaalkan inuu ballaariyo, wixii dhimanaya ha dhintaane la isku baaba'o, ama inuu dib u dego sidii waagii uu sameeyey uu sameeyo oo Iiraan la dhaho miiska nala soo fadhiiso walaalay. Kee la isleeyahay Trump wuu qaadan doonaa? Hadalka caawa ka soo baxay ayaa hordhac u ah go'aankiisa in dagaalkan uu si toosa u galayo. Ilbaabada naarta ha loo furo Iiraan maxaa laga wadaa? Saacadaha soo socdo ayaan kala ogaan doonaa.